Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey weerar qaraxyo ismiidaamina ku bilowday oo kooxda Daacish saaka aroortii ay ku qaaday fariisimaha hore ee ciidanka Puntland ay ku leeyihiin buuraleyda Calmiskaad. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka Puntland iyo Daacish ayaa saakay ka dhacay deegaan lagu magacaabo Haraariyo ee toga Jaceylka ee buuraleyda Calmiskaad, iyadoo uu ku bilowday qaraxyo ay kooxda Daacish ku ekeysay fariisimaha ciidanka Puntland ee dhufeysyada hore ee buuraha Calmiskaad. Ciidanka Puntland oo durbo guula ka sheegtay dagaalka saaka ka dhacay buuraha Calmiskaad ayaa sheegay inay cagta mariyeen kooxdii weerarka soo qaaday, waxaana jira maleeshiyaad isqarxiyey sida ay sheegeen ciidanka Puntland inta uu dagaalku socday. Sidoo kale ilo xogogaal ah ayaa u sheegay warbaahinta in ciidanka Puntland ay fashiliyeen weerar loo adeegsan lahaa gaari xamuul ah, kaasi oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Waxaana la sheegay in ciidanka difaaca Puntland ay toogteen wadihii gaarigaas xamuulka ahaa ee qaraxyada ay saarnaayeen. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidanka Puntland ay toogteen laba ruux oo waday mootooyin ay qaraxyo saaran yihiin, kuwaas oo iyagana weerar ku ahaa difaacyada ciidanka Puntland. Ilaa iyo hadda si rasmi ah loogama hayo khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray dhinacyada dagaalka uu saaka dhex maray, iyadoo ciidanka Puntland si hordhaca ay u sheegeen inay dileen xubno ka tirsan kooxda Daacish oo ay sheegeen inay ahaayeen ajaanib, walow warar hordhaca oo soo baxaya ay tilmaamayaan in ciidanka Puntland ay dileen ilaa iyo 20 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Ciidanka ayaa hadda wada howlgal kale oo sifeyn ah, waxaana ay baacsanayaan firxadka kooxda argagixisada ah oo ciidanku ay ku qaadeen howlgal afargeesood ah, ayaa lagu yiri bayaan kooban oo kasoo baxay ciidanka Puntland. Dhanka kale, muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ee ciidamada Puntland ayaa lagu muujiyey dhimashada xubno badan oo ajaanib ah, kuwaas oo ciidanka Puntland ay sheegeen inay ku dileen weerarka saaka. Waa weerarkii labaad oo noociisa ah oo qaraxyo ah oo kooxda Daacish ay ku qaado fariisimaha ciidanka Puntland ay ku leeyihiin buuraha Calmiskaad. Weerarkii kan ka horreeyey waxaa la sheegay in 12 xubnood oo weerarka soo qaaday dhammaantood ay isqarxiyeen ugu dambeyn. Waxaana weerarka saaka la sheegay inuu sidoo kale ahaa mid ay isqarxiyeen rag hubeysan, kuwaas oo markii hore weerarka wax ka soo qaaday intii dagaalka uu socdana isqarxiyey. Puntland ayaa saddexdii bilood ee lasoo dhaafay waxa ay waday dagaal ay kula jirtay kooxda Daacish, waxaana ciidamada Puntland iyo mas-uuliyiintoodu ay horey u sheegeen inay gaareen guulo waaweyn, iyagoo sheegay inay qabsadeen deegaano hor leh oo horey ay ugu sugnaayeen kooxda Daacish oo ku yaala buuraha Calmiskaad. Wararkan wixii kusoo kordhaa waxaad ka heli kartaa bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ama aad ku cusub tahay, fadlan kusoo biir boggeena YouTube, Facebook, Twitter iyo sidoo kale Telegram.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay.
Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahinoo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda